Waddan kasta waxa uu leeyahay halyeeyo aad ugu muhiim ah, kuwaasi oo lagu xusuusto dadaalka ay ku bixiyeen badbaadinta dadkooda ama dalkooda. Sidaasi si la mid ah, Soomaaliya waxa ay leedahay dad ay ku faanto oo aysan marnaba si fudud ku iloobi karin dadka Soomaaliyeed. Taariikhda halganka Soomaaliya waxaa baal dahab ah kaga jira, marka laga soo tago ragga, dumarka, kuwaasi oo kaalin weyn ka soo qaatay xorriyad raadinta iyo la dagaalankii gumaystihii haystay dalkan. Timiro Cukaash Guuleed ayaa ka mid ah dumarka taariikhda weyn ku leh halganka Soomaaliya, waxayna maal iyo nafba u hurtay sidii Soomaaliya ay isaga qaadi lahayd heeryadii gumaysiga. Waxay qayb libaaxle ka qaadatay halgankii iyo howlihii ay wadeen ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ay ku doonayeen in ay mar un ka guulaystaan gumaystayaashii. Timiro intii ay ku jirtay raadinta xorriyadda Soomaaliya waxay u soo martay dhibaatooyin badan oo iyada iyo qoyskeedaba soo gaaray. Ha yeeshee taasi kama aysan joojin inay gaarto hadafkeeda. Timiro Cukaash Guuleed waxaa xabsiga dhigay gumaystayaashii kadib iska hor imaadyo ka dhacay magaalada Kismaayo oo u dhexeeyey gumaystaha iyo dadkii Soomaaliyeed. Muddo 2 sano ah oo ay xirneed Timiro, waxay xabsiga ku dhashay gabar loo bixiyey Birimo Agosto. Sidoo kale, Allaha u naxariistay isaygeedii waxaa si naxariis darro ah ku dilay gumaystihii waddanka haystay. Xornimada haddaan loo dhiman lama gaaro, haddaan loo rafaadin lama gaaro, haddaan laysu musaafurin lama gaaro, intaba raalli baan ka nahay, ayay tiri Timiro Cukaash intii ay nooleed. Ugu dambeyntii, Allaha u naxariistay halgameed Timiro Cukaash, iyadoo Ilaahay uu siiyey cimri dheer, ayay bishii Juulaay ee sanadkii 2011-kii ku geeriyootay waddanka Ingiriiska. Allaha u naxariisto halgamaa Timire Cukaash Guuleed.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqolka gooye.